Very good, very good. Maanta cadceeddu way yaro kulushahay, marka anigu hadalkayga dheerayn maayo. Dhowr qodob oo deg deg ah. Ta u horreysaa waxa weeyi, Somaliland 26 sannadood iyo badh iyo weliba jarjar ayay iminka jirta. Intii aynu la soo noqonnay gobonnimadii aynu geynay Muqdisho, wax badan baa waddanka ka qabsoomay oo dowladihii iska dambeeyey ay ka qabteen. Dowladda Kulmiye 7da sannadood soo dhisnayna wax badan bay qabato. Anuu hadda waxaan ka soo noqday Ceerigaabo, waddadaa dheer baan soo maray. Dee qof waddadaa maray intii aan dib loo dhisin uunbaa garanaya wakhtiga ay qaadato, soo hadda garan maysaan. Marka in yar baa ka hadhay. Waxaan isku dayi doonaa Kulmiyaha number 2 waa Kulmiya 1 ima Kulmiya 2 markuu xukunka qabto in waddadaa deg deg loo dhammeeyo oo reer Gabiley ay fasax ku tegi karaan Ceerigaabo ayaan rajaynaynaa haddii alla. Marka wax badan buu qabtay xisbiga iyo dowladdu 7dii sannadood ee u dambeeyey. Wax badanna way hadhsan yihiin. Anu waataan halkan idinku imid aynu programka habeen dhan ka sheekaysanay, markaa taa idinku celin maayo. Waxaan idinku leeyahay waatan Gabiley magaalada iyo districtkeegu waxay ka mid yihiin meelaha dadka reer Somaliland ay ugu badan yihiin bay ka mid yihiin. Marka iyadoo sidaa laydiin tuhmayo, dee waa nasiib daray noqon doontaa haddaydaan soo bixin bisha soo socota ee Noofembar 13-keega. Maalinta haddaydaan soo bixin oydaan codka dhiiban oo Kulmiye codka aanaydaan siin, dee waxa beenoobaysa reer Gabiley iyo districtgu way fara badan yihiin baa yaa beenoobaysa. Anuu Wajaale habeen horaan joogay, 1500 oo qof ayaa u soo baxay. Habeenkii waanu wada caweynay, si wanaagsan baan u sheekaynay. Markaa dadkeennu waa dad badan oo gundheer, laakiin waa inaad maalintaa toostaan, aad soo baxdaan, codka aad dhiibataan. Calaamadana ka lumi maysaan baan filaya, calaamaddaa dee xisbigana ka lumi maysaan bay la tahay. Marka taasaynu isku ognahay. Wixii iminka ka dambeeya doorashada dabadeed, haddii la yidhaha aan ku guulaysano, dee hawl cusub baa bilaabmay. Hawsha cusub ee bilaabaysa waxaa ugu horraysa xisbigan Kulmiye ee guulaystay in la sii adkeeyuu noqdo xisbi ummadda iyo dhallinyarada halkan fadhida ay iska dhaxlaan mustaqbalka soo socda. Xisbigu ma noqonayo meel qof intuu jaranjarada ku fuulo fooqa layska tuuro. Hadduu noqdo, dee khasaare weyn bay noqonaysaa. Intii soo tabacday oo Cali aw ka mid yahayna dee khasaare ayaa uga imanaya dadaalkaa dheer ee lasoo gala. Kolkaa waxay noogu horraysaa waxa weeye institutions, xisbiga in la dhiso. Xisbigu Axmed Siilaanyo wuu ka weyn yahay, waana qofkii abuuray. Soo haddama xisbigu wuu ka weyn yahay dadkii kale ahaa ee madaxda ahaa ee kale ee abuuray, oo walaalkii Soomaaliya uu ka mid yahay dadkii abuuray. Haddana xisbigaa ka weyn, xisbigu wuu inaga wada weyn yahay, qarankuna dee wuuba ka sii weyn yahay xisbiga. Marka labada amuureedaynu doonayna inaan adkayno waxa weeye qaranka iyo xisbiga. Markaasi halkaa dabeeta loo imanaya dadka madaxda noqonaya wakhtigaa kolba la gaadho. Maantana waa Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ina hor jooga. Anu hadda Booramaan ka soo orday oo ka hadlay si khayriyadii oo ay 60,000 oo qof iskugu yimaadeen. Dee Gabiley waa taa la arkaya maanta. Marka waxaan idinkaga talayaa, Somalilandna ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto. Dowladda cusub marka dhisana shaqo badan baa taallaa, shaqo badan baa taalla. Shaqada dhabta iminka maaha, shaqada dhabti waxay bilaabaysaa wixii ka dambeeya bisha Noofembar 13-keega. Laakiin muftaaxu waa guusha weyn, guusha xisbiga Kulmiya wey. Markaa sidaasaynu isku ognahay. Allaha idinla jiro sidaa iyo bisha 13-keega. Qof walbaba intaad gaari karto taabo dadka aad gaari karto, qoyskaaga, guriga, saaxiibada, si maalintaa loo soo dareero. Reer Gabiley waan idin sugayaa. Aniguna dayninkeedii waan hoo, aad iyo aad baan mabsuud u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.